Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ka cabtaan cadaalad darre ka jirta xarumaha cadaaladda. Kulankan ay warbaahinta kula hadlayeen qoyska iyo ehelada Luul Maxamed Aadan iyo sidoo kale saygeeda Shariif Abukar Cali oo guryo ay ku lahaayeen Xamar si sharci darro ah looga xukumay, sida ay ayagu sheegeen. Luul Maxamed Aadan iyo qaar ka mida eheladeeda ayaa madaxda dalka ugu sarreysa iyo duqa magaalada Muqdisho ka codsaday in dib loo fiirsho xukunkii maxkamadda sare ay ka gaartay guryo ay ku lahaayeen degmada Waaberi iyo Xamarweyne. Luul Maxamed Aadan ayaa sheegtay dacwadda guryahooda inay soo jiitamaysay muddo 5 sano ah, afar jeerna loo xukumay ayaga, kolkii dambena ay ka eexatay maxkamadda sare ee dalka, sida ay iyadu hadalka u dhigtay.
Aniga oo ka cabanaya maxkamadda sare ee dalkan, oo ka cabanaya maxkamadaas oo cadaalad darro igu samaysay ayaan ka cabanayaa. Waxaan muddo 5 sano ah ku soo jirnay dacwo guryo hanti ah oo hanti maguurto ah oo annagu aan iska lahayn. Guryahaas oo ay nagu haysteen qolo kale oo naga soo horjooda ayaa muxuu ah guryahaas nagu haysatay. Guryahaas waxaan caddaynayaa in ayna muxuu ahaa guryahaasu dhaxal ahayn oo muxuu ahaa annagu aan iska leenahay. Waxaa guryaha ka mida guri anigu aan iska leehay oo magacaygu ku yaallo, oon sabarloogadiisi haysto, oo muxuu caddaymihiisii ay yaallaan. Waxaa ka mida guri odagaygu leeyahay oo hooyadiis uu ka dhaxlay, oo ummadda Islaamka iyo ummadda Ilaahay oo dhan ay ka warqabto. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oon ka codsanayaa arrintaas dhibaatada igu ah oo la i dhacay, oo maxkamadda sare iyadoo og oo xog ogaal u ah oo aragtay muxuu dukumiintigii guryaha, oo aragtay 3 iyo 17 qof oo markhaati ka ah oo guryahaas inaan annagu leenahay caddaynaysa, oo haysano sabarloogadii gurigu magacayga uu ku qoran yahay aan haysano, ayadoo ogo intaas loo soo gudbiyey. Waxaan kaloo caddaynayaa, halkaan aan ka caddaynayaa inaan haysanno afar xukun oo midka degmada Waaberi uu ka koow yahay, oo maxkamadda raacfaanka ay abiil u qaateen. Markii degmadii ay xukuntay ayay waxay abiil u qaateen racfaanka, maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka waxay caddaysay markii ay dhaarisay ummaddii ay dhaarisay markhaatiyaalka ahaa oo ay aragtay sabarloogadayadii ay aragtay bay waxay noo xukuntay, annaga noo xukunta. Maxkamaddii sare ay abiil u qaateen. Maxkamaddii sare waxay u soo celisay gobolkii muxuu ahaa iisha, maxkamadda racfaankay u soo celisay ayada oo caddaynay oo ka leedahay bal wixii madmadow aho ku jira inay maxkamadda racfaanku dib u soo caddayso. Maxkamaddii racfaanka waxay caddaysay markay dhaar kale ku celisay dadkii markhaatiyaalka ahaa, dadkaas oo 60 jirna uu u yar yahay, 80 jirna uu u wen yahay, markhaatiga ka guryahaas inaan annagu leenahay caddaynaya. Maxkamaddii racfaanka 14, 24 qodob, 24 qodob oy caddaynaysa inaan annagu guryaha leenahay bay maxkamaddii sare u gudbisa. Intaas oo muxuu ahaa saba waxaan haysanaa markhaati ah, intaas oo waxaan haysanaa xukuna, intaasoo waxaan haysanaa caddaan ah. Nasiib darro, cadaalad darro, ku jawrfal ayay nagu samaysa maxkamaddii sare. Ayada ayadaan dacwo ka nahay, ayada ayaan cambaaraynaynaa falka xun ay nagu samaysay. Codsiga iyagu wuxuu maanta ku socdaa waa abiil madaxweyne, waa abiil ra'iisul wasaare, waa abiil guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhibanayaal baa naha, waana la dhacaa, hantidayadii baa dhacan, aad baan u murugaysannahay.
Dhinaca kale waa kuwan qaar ka mida ehelada qoyska Luul Maxamed iyo saygeeda Shariif Abukar oo ka hadlayo sida ay ayagu u arkaan arrintan.
Aan markhaati ka nahay afar xukun oo hore inuu jiray, dowladdu inay sida ugu cadaaladsan ay wax kaga qabato. Hadda maalmo dhoweyt waxaan maqlahay waxaa la keenay wiilal yar oo dhallinyaro ah oo kuwii hore ka fiican. Xukun afar jeer dhacay oo soo noqday, waxaad garan kartaan meesha waxbaa ku jira. Waxa ku jirana waxaa weye wixii nebiga uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam.
Maxkamadda sare waan ka dacwoonaynaa, baadil bay xukuntay, wax xaqa ma xukumin. Gabadhan guryaheeda ayadaa iskale, hal guri ah ma aha, saddex guri weeye. Saddexda guri, laba guri xagga ninkeeday ka imaadeen, hal gurina ayadaa u madax bannaanoo iska lahoo waxay haysataa shuruucdiisii, sabarloogiisii bay haysataa. Markay arkeen inay labadii ninkeedu uu lahaa ay liiqliiqanayaan bay kii kalena kusoo darsadeenoo isdhaheen waa dumin kartaan, waxoo dhanba ka qaatay.
Waxaas wixii difaaci lahaana maxkamadda sare iyo inta ka hooseysa weeye. Inta ka hooseysa baadilkooda way aragtayoo yacbay dheheen, laakiin wax loo sheegayba maxkamadda sare ayadaa isku qaawisay hawshaan.
Maxkamadda sare, war islaanow, miyayna waraaqaha akhrin? Miyayna caadil ahayn? Maxaa loogu dhiibay inay waraaqaha akhriso oo wixii soo dhacay? Afar xukun ayaan soo marnay, afarta xukun may akhrin. Waraaq dadku waxay isku yihiin may akhrin. Dadka isdhaxla horta yay yihiin? Waxaan cajiiba oo adduunka aan ka dhicin dad aan shaqo isku lahayn. War cirkaan iyo dhulkaan ma isdhaxli karaan? Cir iyo dhul ayay dhaheen waa isdhaxli karaan. Dhaxal ma aha guryahanagu, hantidanada annakaa iskale, weliganaan lahayn. Waxaan ka xignaa dacwaan ka xignaa ilaa adduun weynaha, ilaa maxkamad kaste, ilaa islaan meeluu joogo baanu geynaynaa codsiganaga iyo waraaqaanaga iyo caddayntanada. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada intaba waxaan u sheegaynaa in nala xaqiray, xoolahanagii la dhacay.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.